Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, waa Hana Saalax idinleh, Hana Wadani. Waqtigaa idin wacnaado. Maasha Allah, safarkaygii aan tagay dalkaygu hooyo qiimaha badnaa waan dhawaan kasoo noqday. Hana iyo safarkeedii maxay kala kulantay? Hana oo in badan wadankii ka maqnayd, wadankii markay airportka ka degtay, qurux badan aan lasoo koobi karayn, qurux badan waan ka dareemay qalbigayga, aragtidayda, xamaasad badan oo i qaaday. Runtii dalkii aad baan ugu bogay. Waxaan is iri, "Hanay, inta sana aa maqnayd maxaa uga maqnayd? Mar u maxaa u imaan weysay?" Marka runtii dadka wixii social media markay ka sheegayaan iyo markii aa tagtid is different. Waxyaabaha la buunbuuninayo ma yaalaan. Bilicda dalka, quruxda iyo dib u dhiska haddaa aragtid, adigaaba qiiroonayo. Bulshada say u qurux badan tahay, siday dadka u horumarsan yihiin, dhaqaalaha laga sameynayo, qof walba waxay kaaga sheekeynaysaa future dalka iyo waxyaabahii laga qabtay. Dowlad qurux badan, shacab qurux badan, horumar qurux badan. Runtii xamaasada ay qaaday oo waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo adinkoo ah shacabkeyga quruxda badan, oo aan raba inaan gaarsiiyo dalkii iyo qiimihii iyo qadarintii iyo waxyaabihii aan kala soo kulanay. Haddii aynu nahay shacabkeena Soomaaliya, haddaan isu sheegin lama ogaanayo. Dalka hadda shalay waxaan lahayn diyaarado, waxaan lahayn lacag. Maanta sidan shalay ahayn maanta manihin. Maanta already diyaaradaheeni waa diyaar, way imaanayaan, lacagtina waa diyaar. Waxaasna waxaa keenay dadka wanaaga iyo shacab wanaaga iyo dowlad wanaaga iyo waxqabadka. Dowladihii hore wax ma qabani ma dhaheen, dowladihii hore waxbay qabteen, laakiin nin walba waxaa la yiri dadaalkiisa iyo wanaagiisu Ilaahay ku aadiyaa. Waxqabadkii iyo kartidii juhdiga geliyaan. Dowladihii hore waxbay qabteen, airport maana lahayn, waxyaaba badan maan lahayn, laakiin maanta dowladdan waxay qabata waxyaabihii kale ee dhinaa oo ay gelisay adeeg iyo geesinimo iyo daljacayl iyo waxqabad. Runtiina shacabkiina way garab istaageen. Marka wax walba habeenba wax waqti. Dhammaanna waxaan lahay shacabka Soomaaliya iyo intii kasoo qayb qaadata dowladihii hore, dowladihii dambe iyo inta dhimatay Ilaah u naxariisto, iyo shacabkii madaxda ka qayb qaatan waa uga mahad celinaynaa. Maanta Soomaali waxaa u muuqato bidhaantii dowladnimo, quruxdii, bilicdii dowladnimo. Runtiina waa wax lagu farxo, waa wax qurux badan, waa wax annagana farxad gelisay haddii aynu nahay qurba jooga u timid dalka wacyigelinta Soomaaliyeed ee raba dalkooda inay ka qayb qaataan, dal iyo dibadba, mii iyo magaalaba, inaynu tagno, aynu ka qayb qaadano. Maasha Allah, fasaxeena wuxuu ahaa ilaa iyo bil iyo xoogaa, bil iyo beryo yar. Waxaana kusoo noqona dalkii waqtiga saxaadirka. Runtii intii karaamkeena aynu day to day aan sameyneynay wacyigelin ballaaran, hadday wadooyinka noqoto, hadday degmooyin noqoto, hadday xaafadaha noqoto, haddii ay noqoto Muqdisho capitalka dhexdeeda iyo meelaha ka baxsan, juhdi iyo waqti badan baana gelinay. Runtii waxaana la kulana farxad aada u qurux badan dal iyo dibadba, si ay dalkii iyo dadkooda ugu baahan yihiin wacyigelin ballaaran. Maasha Allah, qof walba oo Soomaali waa looga baahan yahay. Marka maanta waxaan dareemay waxqabad ballaaran inuu ka qabsamay dalkii, waxaan dareemay horumar ballaaran, waxaan dareemay inay maanta caalamkana dul taagan yihiin, garab taagan yihiin, si ay dalkeena iyo dadkeena wax inoogu qabtaan. Oo maanta la yiri shishada la saaray, Allah ilahay, Soomaali waa in batroolkeeda waqtiga xaadirka ah uu Ilaahay ina garsiiyey in nala garab qabtaa, wadooyinka la dhisaa, lasoo saaraa, in aynu helno dowlad adag, ballaaran, ka fikirayso, yacni mowqif leh in dalkan iyo dadka wax lagu kordhin karo, wax la qaban karo, mowqif u leh inay Soomaali horumariso, rabto inay tallaabsato dalkii, aayaha ummadda Soomaaliyeed waxa inay qabato. Marka adig waa lagu garab istaag, wax waa lagu qaban, laakiin markaad jiifatid, aad bustaha isku dabooshid, haddii aad dhahdo shaqaan u socdaa, qofku istaajinaysa male. Marka waxaan dareennay dowlad qiimo badan, yacni garaad leh, jecel in dadkay dalkeeda horumariso, in aanu maanta helnay, aynu annagana garab taaganahay, dhinaceena ka qaadanay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, ay runtii waxyaabo badan oo dadkii farxad gelina ay soo wado. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya waa mahadsan tahay hawshii iyo wanaagga aad qabateen iyo isxilqaankii shacabka Soomaali aad isxilqaanta aad u samaysay in dalka isxilqaam lagu dhiso, sidii shalay waagi hore aynu ahayn lagu sameyn jiray waagii hore oo dadkeena hore waaweyn inooga sheekeeyeen, la yiraahdo iskaa wax u qabsa ee lagu dhisay iskuulada Soomaaliyeed aynu dhigan jirnay innaga.
Ciyaalkii inaga horeeyay dhiga jiray iyo kuwii inaga dambeeyay. Kadibna burbur nagu dhacay, burburkiina uu cause gareeyay in dhaqaalaheenii, iskuuladeenii, wasaaradaheenii, meelihii aqoonta aan ka baranaynay, meel walba caafimaadkii uu inaga gacmaheena isaga burburno dagaal sugaya awadiis. Maanta aan soo kabanay oo aan ka jaahil baxnay burburkii iyo dhibaatadii uu noo geystay, dilkii dhicii, dhibaatadii isku sameynay aynu ka shalaynay, inaga effect garaysa diyaaradihii, lacagihii iyo magaranaysa waxyaabo tiro badan. 15 calan aynu qaadana, taana waxay effect ka dhigtay burburkii dhibaatada dhacda. Maanta way kasoo ilbaxnay, waxaynu ogaanay in qarannimada aysan wax inooga dhaamin dalka iyo dadka in lagu dhiso, calankaas lagu maamulo, meel kasta la tagana ay dalkii iyo dadkii horyaal ay u tahay, maasha Allah. Taasna waa sharafkii, ciska iyo karaamada Soomaalinimada loo baahan yahay in dalkii iyo dadkii, qof walba oo adduunka caalamka leh, in calankiisa iyo wuxuu horumarinaya dalkiisa inuu wax uu ka qabto iyo wixii ka dhiman uu ka dhamaystira qarannimada. Maanta waxaynu u baahnay inaynu wada taagno, aynu horumarno. Soomaali meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay guuleysta. Waa wax muhiima, wax muqadasa in qof walba dalkiisii uu yacni garab istaago, uu caawiyo shacabka Soomaaliya oo dhan. Taana waxaan leeyahay, walaalayaal, meel kasta aad joogtaan ku dadaala qarannimada, in dalkii lagu koriyo waxyaabaha badan oynu caalamka la tartano. Markaan caaman wadamada maraayo, airportada aan arko, diyaaradooda aan tiriya, dhahaa, "Oh my God, idinkana today hal iyo laba iyo saddex ayaa maanta idiin soo bidhaamayso, shalayna intaasaa ahaydeen." Marka alxamdulilah, waynu gaari doontaa, aniyada ku dhista, waana waan gaarnay, waynu gaari doonaa, in yar aanoo dhiman. Marka insha Allah qof walba wadani ah dalkiisa ku dadaalo, dalka aad joogtana ilaali, horena u soco, ha ilaabin dalka aad joogto ku martageliyey inaad abaal iyo sharaf iskaga haysid Ilaahay ka sokow, in dalkaagana aad u dadaashid oo aad kor istaagtid oo aad wacyigelin ballaara samaysid, oo dalkii iyo dadkii la sharfo, la ciso, oo shacabka Soomaaliya isgarab istaago, gacmaha isqabsado. Dalkeena qarannimadii wixii ka dhiman aynu usoo wada celino, wacyigelin aana samayno, aan noqono dad gacmaha isqabsado, iska fogeeya qabyaalad. Waxa waaye, ma qabiilka qabri buu kula galayaa, bay tiri gabadhii Sagal, in Sagal Codka oo Maraykan joogtay. In yacni qaran baa ka fiican qabyaalad, waa qurun. Qaranka ha lagu dadaalo, Soomaali ha guuleysato. Markastana waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaali markasta joogtaan ku dadaala qarannimadiina si aad dalkii iyo dadkii gacmaha isu qabsataan. 15 calan la sameeyey waxba nooma tarto. Almuhim, markaan capitalka tagay waxaan arkay Soomaali aada u tiro badan oo gobolada ka yimid oo ka shaqaysanaya, Soomaali aada u tiro badan oo kasii baxaya airportka Aadan Cadde International Airport Muqdisho, Soomaali aada u tiro badan oo yacni seminaaro badan u imaanaya, Soomaali aada u tiro badan gobolada ka yimid oo rabay inay kasii baxaan si ay uga helaan wado ama ay ku shaqaystaan ama wado ay uga gudbaan wadamada kale. Marka maasha Allah, waxaanu haysanaa caasimad qurux badan, waxaynu haysanaa dal wanaagsan, waxaynu haysanaa gobolo wanaagsan. Hala taageero caasimada, dhibka iyo qaraxa ha laga ilaaliyo. Soomaalina ha guuleysato meel kastay joogaan. Dalka inagaa iskale, cid kale ma laha. Umaday, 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 caalamkii wuuna garab taagan yahay. Wadamada qaarkood kuwana waan is ognahay inay diidan yihiin batroolkeena inaynu qodano, ay ka xun yihiin, inay diidaan inay beri ayaga faqriyaan, laakiin dadka aqligale oo garaadkale wayna garab taageen sinaynu u horumarno. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, ka faa'iidaysta jaaniskan. Dhalinteena burbur iyo qarax iyo dhibaato iyo waxay ku baabeen tahriib iyo dhibaato. Taana waxaa noo keenay in badaha lagu laayo oo lagala baxo body tissue-ga ama keliyaha spare part laga dhigto. Runtii waa wax inaga isugu wacan inuu isu keenay qabaa'ilkii burburka aynu ka dhaxalna. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha guuleysato, gacmaha isqabsada walaalayaal, dhibaatada iska ilaaliya. Dhib waa la wada maray, waa la dhintay, laakiin yaynu noqonin dad maantoo dhan sheeg sheego, dad hore u socdo oo hore u socdo oo tanasulo. Hadda capitalka markaan tagay waxyaaba aada u qurux badan baa arkay, dadkii caloolo ku hayn lahayn, iska qoslaayo, faraxsan, ku dhahay Ilaah inoo qoray. Waxaynu dadaalaynaa sidaynu hore ugu socon lahayn, shacabka Soomaali oo juhdi u gelin lahayn aayaha qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaan shacabka goboladana waa sidoo kale, ummadda Soomaaliya meeshay joogtaan waxaa leeyahay isku tanasulo, aynu noqono dad qalbigooda saliim ah oo aayaha ummadda Soomaaliya ka fikiro. Maanta waa arkayseen Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolada Soomaaliya, gobol walba juhdi baa la gelinayaa, waa la dhisayaa, waa la maalgelinayaa sida dhalinteena shaqa ay u hesho ay u tahriibin. Aynu noqono dad gacmaha isqabsado. Haddii maanta gobol inaga mid uu liito, annaga fartaana xanuunaysa, far waa far annaga inaga mid, laakiin haddaynu dhisno, aynu maalgelino, waynu hagaagaynaa. Madaxda dalka, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, waxaan leeyahay guuleysta, if soo baxaatiina mideeyow, waxawaaye madaxdeeni qarankow, mideeyow, madaalow, yacni waxaa tahay musbaaxa ifaatihiine, Ilaahay muwaadiniintii dib usoo celi. Ilaahay ha idiin barbaariyo oo Ilaahay ha idiin baraariyo oo Ilaahay ha idiin barakeeyo. Shacabkii waa idiin masquudeen, guuleysta idiin leeyahay. Gabay dheer waa, insha Allah tacaala, oo aan ugu talagalay madaxda qaranka Soomaaliyeed. Guul iyo gobnimaan leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxa waaye mideeyo, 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 madaalow waa lagu masquuday. Muwaadiniintii dib u soo celiyey. Waxaan leeyahay noqda kuwii Ilaahay idiin baraariyo dhammaantiin, guul iyo gobonimo. Markaan soo galo videihii mirihii baa iga dhumo. Marka shacabka Somalia waxaa, walaalayaal, qabaa'il waxba ma taree, qabiilka il kulama galaaye, qarannimada, Soomaalinimada aayaha, qadarinta dalka iyo dibadba hala ilaaliyo. Sidaynu heer u gaarno, diyaaradaheena u samaysano, lacagteena u timaado, qarankeena loo taakuleeyo, aynu qarankeenu adkayno, shacabkeena aynu ku dadaalno, aynu noqono dad isjecel. Soomaali ha guulaysato, wax walbaana way soo socdaa. Yaa Rab, Ilaahow wax walba uu caalamka le ina sii. Ilaahow batroolkeena nabad aynu kusoo qodano. Ilaahow aan caalamka la tartanno. Soomaali in badan dhib badan way soo martay. Ilaahow qaraxana inaga qabo, inaga dhamee. Soomaali ha guulaysataan leh meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Hana, Hana Qaran, Hana walaashiin, Hana Wadani.